Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu kaga hadli doono, haddii Eeba yidhaahdo, cudurkan jadeecada. Sida aada la socotid, gobolkan Minnesota dhowaanahan waxaa lagu arkay caruur aada u fara badan la xanuunsanaysa cudurka jadeecada. Haddaba toddobaadkan stuudiyaha Liibaan Show waxaa marti iigu ah khubaro runtii ka warbixin doona jadeecadan, cudurkan caruurta ku dhaca iyo weliba waxyaalaha keeni kara iyo sidee looga hortagi karaa. Waxaa dhinacayga midig fadhiya Doctor Cabdi oo ah dhakhtar ka howlgala ama ka shaqeeya isbitaalkan ku yaala Children Hospital ee Minnesota. Waxaa kaloo isagana ila jooga Sheekh Yuusuf oo ah nin runtii jaamacadda Al Azharna ka soo baxay, islamarkaasina dhanka diinta iyo weliba maadiga kalena aad iyo aad ugu fiican ayaa isaguna ila fadhiya. Marka hore waxaan rabaa ila soo dhawaada, kusoo dhawaada Liibaan Show iyo barnaamijkan.
Aad baad umahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay.
Waa gartay. Sida aad ka warhaysaan, dhowaan gobolkan Minnesota waxaa laga arkay cudurkan jadeecada. Waa haddii aan kugu horeysiiyo Doctor Cabdi, waxaan la soconaa in maalmahan gobolkan Minnesota ay ka jireen cudurkan jadeecada, ilmo fara badanna ay mataqaana ay ku dhaceen. Ma waxaa inooga sheegi kartaa arrintaasi markaa?
Ha, runtii bishii shanaad ama bishii May bilowgeygii ilaa hadda runtii waxaa lagu arkay meelaha 52 ama 52 case magaaladan aan joogno iyo agagaarkeyga, ilaa 60 case gobolkan aan deganahay ee Minnesota. Runtii xanuunkan measlesku waa xanuun si yaroo fudud u faahfaaha. Saa darteed marka even xabad case keliya lagu arko, runtii waan ka warwarnaa in uu gaadho dad uu aada u saameyn karo, ciyaalka yaryar oo weliba ay u badan yihiin. Marka warwar aada u badan baa na soo galay, ama hosbitaal ahaan ama clinic ahaan aan u warwarsanahay bulshada, weliba aan u warwarsanahay bulshadeena Soomaaliyeed oo dad badani ay ku jiraan oon talaalka jadeecada soo qaadan. Ha, so warwar aad badan baa jiray 3dii bilood ilaa 6dii bilood ee na soo dhaafay.
Aad iyo aad.
Marka runtii I think saa darteed baa qoladan Department of Healthkan Minnesota iyo hospitaalka iyaga iyo dhammaan aan isku yardaynaa inaan dadka la socodsiino dhibaatada ay keeni karto jadeecadu, sidii looga hortegi lahaa iyo sidii u wanaagsan ciyaalkeena iyo communitygeena, bulshadeena, especially bulshadeena Soomaaliyeed ee ku nool magaalada.
Waa gartay. Aad iyo aad. Maxay tahay markaa khatarta mataqaana ay caruurta ay u leedahay iyo dadka waaweyn markii ay cudurkan uu ku dhaco markaa?
So cudurkani kolkuu ku dhaco, waxa calaamadaha ugu horeeya lagu garto, so waa suurtagal si yaroo fudud inuu ku bilaabmo. Badanaaba wuxuu ku bilaabmaa qandho ama xumad yar waxoogaa runtii kor u kacsan. Weliba ciyaalkan la shaqeeyaa badanaaba, so waxa laga dareemaa inay xanuunsan yihiin. Marka dhowr maalmood kolku socdo, meelaha 3 maalmood socdo, waxaa ka soo baxa finan yaroo guduudan ama finan yaroo cas baa jirka ka soo baxa. Marka xanuunkani waa suurtagal qufac iyo indhaho guduud noqda iyo calaamado kalena way la socon karaan. So waa hadduu intaa ku dhaafo, runtii waa alxamdulilah, laakiinse dadka qaarkood ayuu ku xumaadaa.
Waa gartay.
Markuu ku xumaado, wuxuu sambabadu gaari karaa. Marka qaarkood barar maskaxda ah buu sababi karaa. Dadka qaarkood baa ku geeriyoon karaa. So waa xanuun runtii intuuna talaalku soo bixin dhibaato yar aada u badan bulshooyinkii u geen jiray. Marka saa darteed baa runtii si yaroo fududna uu u faahfaahaa. Marka haddii uu qof maqsin soo galo oo uu xanuunkii leeyahay, marka uu ka baxo ilaa 2 saacadood ayuu virusku ku jiri karaa, oo dadkii soo galay haddayna talaal qaadan uu saameyn karaa iyagana. Waxay qaadan kartaa runtii.
Badanaaba meelaha 8 maalmood ilaa 12 maalmood ayaa lagu arkaa inuu qofkii aana talaalka soo qaadan inuu xanuunku oo ku soo baxo. Laakiinse runtii waxay qaadan kartaa meelaha ilaa 3 week in la ogaan karo qofkii inuu xanuunkii kusoo baxo.
Iyo in kale.
Ha. Saa darteed runtii weliba dadka aana talaalka soo qaadan, ciyaaladoo kale waa in iskuulka laga hayo muddo yar dheer oo kale hadday la kulmeen qof xanuunkii leh. Clinigeeda marka ay yimaadaan dadkii werwer baa ku dhacaa in dad kale ay gaadheen. Waa ina iyo kuwa Department of Healthka waxay u baahan yihiin in dadkii ama elevator ay soo wada qaateen ama clinica mar wada yimaadeen, dadkii oo dhan ina lala xidhiidho.
Aad iyo aad.
Marka runtii waa hawl badan baa ayaa gashaa, werwer badan baa galaa.
Caruurtii waxaad tiri waa nabra ayay dareemi karaan, ay kasoo bixi karaan ama indhaha casaan kara iyo qandha bay yeelan karaan. Dadka waaweynna haddii ay ku dhacaan, calaamadaha ay iska dareemi karaan waa maxay?
Yeah. Intaan anigu ogahay runtii dadka waaweyna runtii waa lamid. Haddii uu qofku waa qandhadaasi. Dadka waaweyn waxaan ku wanaagsanahay communitygeena ahaan dadka waa talaalo ama kolkaan waddanka soo galaynay ama kolkaan waddankeenii joognay waa talaalo aan iska soo qaadan jirnay.
Waa gartay.
Waa wax imika malaha shaki soo gala innaga. So waxaan ku wanaagsanahay communitygeena xaggan degan, dadka waaweyn runtii uma yar warwarsanin. Badidoodu waxay soo qaateen.
Laakiin carruurta Aad iyo aad, aad iyo aad.
Badanaaba waa caruurta weeyi
Kuwa walwalka badana laga qabo.
Ha.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad umahadsan tahay. Sheekh Yuusuf, maxay tahay muhiimadda ay leedahay ka hortagga cudurkan jadeecada xagga diinta, xaggii loo haddii loo fiiriyo?
Diinta shareecada Islaamka si guud ahaaneed waxay u timid inay ilaaliso nafta insaanka, caqligiisa inay ilaaliso, inay ilaaliso cirdigiisa, maalkiisa inay ilaaliso. Marka shareecadoo dhan waxa ay u socoto guud ahaan waa intaas, ilaalinta. Marka sharciga wuxuu amray oo dadka ay yaqaanaan in markii ay cudur uu ku dhaco inay isdaaweeyaan, sharciga ayaa amray. Sidoo kale sharciga wuxuu amray intuusan cudurka dhicin inay ka digtoonaadaan. Maxaa yeelay shareecada Islaamka maxay la imaaday awaamir fara badan oo ku saabsan dhinaca oo nadaafadda, waxyaabaha looga hortago cudurrada inay faafaan ayay ka mid tahay. Marka nooc waxa weeye oo mataqaanaa lagula dagaalamo cudurrada mataqaanaa faafitaankooda. Oo waxaad arkaysaa shareecada Islaamka waxyaabaha ay ku dhisan tahay cibaadadeena waxaa kamid ah nadaafadday ka dhisan tahay. Atuhuuru shatru liimaan, yacni tahaarada ama nadaafadda oo sharciga Ilaahay uu amray waxay ka mid tahay mataqaanaa iimaanka barkiisa.
Aad iyo aad.
Ama kale waa cibaadadii la amray in la isku nadaafadda oo Ilaahay uu amray in la suubiyo, waa cibaadadaasi waa barkeed. Haddii aadan Ilaahay siduu amray aadan isku nadiifinin, kaama ansixayso. Marka nadaafadda waa waxa shareecada Islaamka ay ku taagan tahay. Marka taana waxay kamid tahay waxyaabaha cudurrada lagula dagaalamo. Marka sida sharciga Islaamka uu amray in mataqaanaa la isu daaweeyo, sidaasoo kale wuxuu amray in laga digtoonaado cuduradii. Marka walaalkeena sida uu sheegay, talaalku wuxuu kamid yahay waxyaabaha looga hortago cudurrada ayay kamid tahay. Marka lama sugo sharciga Islaamka. Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Laa darara walaa diraara fi lislaam." Yani qofka marka dhib ma jiro, dhib ma jiro, isdhibidna ma jirto. Yani qofka markii cudurka uu qaado uusan ka hortag uusan lahayn, cudurka uu qaado naftiisa wuu dhibay, haddana wuxuu dhibayaa nafta dadka kalena wuu dhibayaa. Marka sharciga Islaamkana wuxuu leeyahay: "Laa darara walaa diraara fi lislaam." Marka naftaadana ha dhibin, dadka kalena ha dhibin. Marka dhinaca laga fiiriyo talaalka oo mataqaan ka hor ahaan in loo qaato xilliga aafada ay jirto waa qasab, waa waajib. Ma waxyaabahana tusinaya waxaa ka mid ah aayadda Qur'aanka: "Waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica." Waxaa ka horeeyey "Man qatala nafsan bigayri nafsin." Annaga waxaan u naqaanaa dilka in qofka inuu bistoolo soo qaato ama xabad soo qaato qofka uu dil. Sidaa keliya ma aha. Sabab qofka uu ku dhiman karo qofkii la yimaado wuxuu la mid yahay mataqaanaa qof dadkoo dhan dilay. Haddii hal qof sabab aad u noqotid inuu mataqaanaa geeriyoodo, waxaa ka mid ah inaad cuntadii aad u diidid, waxaa ka mid ah inaad daawadii aad u diidid, waxaa ka mid ah isagoo mataqaanaa inaad mataqaanaa ihmaalisid oo aad ka baxdabo oo aadan daaweynin, aadan ogaanin, aadan daryeelin, dilkiiyay ka mid tahay.
Waman axyaaha, ninkii nooleeyana, fakaanama axya naasa. Marka shayga waa jariimo qofka adoo og mataqaanaa aafo jirto oo si kale looga hortaga aysan jirin, oo dariiqa kaliya laga hortagi kara talaalka ay tahay, inaad talaalka aad ka marmeersato, aad diido, oo berito markii qofkii cudurkii uu la yimaado oo naftiisa uu dhibaateeyo, dad kalena uu dhibaateeyo, inaad markaas kadib aad la cararto.
Aad iyo
Marka waxaa waaye xoogaa qofka marka diin ahaanna ma fahamsana, caqli ahaanna uma dhisna. Marka waxaa la doonayaa qofka muslimka inuu intaas ka kor yahay, oo maadaama uu yahay muslim, islaam uu sheeganayo, kitaabka qur'aanka uu xambaarsan yahay, oo qaatim risaalaad ahayd, oo ummadaha wixii lagu hogaamin lahaa ay ahayd, caqliga saliimka uu ku dhisnaa, in mataqaanaa caqligiisa qofka muslimka caqligiisa inuu intaas u karoonaado, oo sharciga islaamka qaabka uu socdo in uu fahmo, sidaas ayaa habboon.
Aad iyo
Marka saa darteed in ruuxa uu mataqaanaa talaalka uu qaato isagoo mataqaanaa iska ilaalinaya aafada socoto, kaga hortagayo, wax ma aha mataqaanaa shay. Anaga axkaamta waxaan qabnaa waajib, mataqaanaa iyo xaaraam, karaaho iyo sunno iyo ibaaxo. Yani shay ibaaxada waxaa waaye shay aad suubin karto, haddaad suubisna dambe aanan lahayn. Laakiin xilliga aafada socoto oo lagu sheegay dhibaato ayaa ka imaanayso, dhibaatada ayay kugu imaanay, dhibaatadaasna suurtagal ay tahay inay naf insaan ay ku baxdo, in sharciga islaamka shaygaasi lagu amraayo waxay noqonaysaa oo aafada laga hortagayo waajib ayay noqonaysaa, maadaama naf insaan lagu badbaadinayo.
Aad iyo aad. Waa gartay, aad baad umahadsan tahay Sheekh Yuusuf. Dr. Cabdi, maxay tahay faa'iidooyinka ay u leedahay markii ay istalaalaan? Waalidiintu runtii ma jecla, ma raba inay mataqaanaa talaalkii ay qaataan. Marka faa'iidada ku jirta marka qofku istalaalo maxay tahay marka?
Ma runtii dhinacyo badan baan ka eegi karnaa. Horta saa uu Sheekh Yuusuf yidhi, marka la eego xanuunkan jadeecada, dad talaal yarayntu iminka caseska badan waxayna saabeynaysaa nafteena Soomaali ahaan, community ahaan bayna saabeynaysaa.
Aad iyo aad.
Ciyaalkeenii aan ilaalinaynay, wax wanaagsan la rabnay, wax saabeynaya weeyi markuu xanuunkii ku dhaco. Dhinaca kalen ka eegi karno oo ummad baan la deganahay aana Soomaali ahayn, so waxa wanaagsan inaan sharafteena ilaalino oo ina dadku inoo arkin dad xanuunyada faahfaafiya oo ku faahfaafiya dadka aana talaalka qaadan karin. So laba dhinac bay noo saabeynaysaa arrinkaasi.
Waa gartay.
Marka tallaalku faa'iidada uu leeyahay, marka waxaan horta ciyaalka siinaa kolkay sanadka gaadhaan, ka labaadna waxaan siinaa kolkay meelaha 4ta sano gaadhaan. Ilmaha xabad keliya qaata, jidhku waa tababar tallaalkood. Marka la siiyo tallaalka, jidhkeenu wuxuu sameeyaa difaac buu sameeyaa. So 90% ayuu difaac sameeyaa kolka hadday xabad keliya qaataan kolka. Laakiinse waxaa la recommend gareeyey sida bulshada loo ilaaliyo in like laba la qaato si difaacaasi uu even kor u kaco. Marka dadka tallaalka qaata way runtii aad bay u yar adag tahay inuu xanuunku saameeyo. Dadka tallaalka qaata, haddii uu la kulmaan qof xanuunkii leh, kama warwarno, like iskuulka lagama saarayo 3 week sidii aan ka hadalay. Dadka tallaalka qaata kolka ama ay clinic ama dad kale la yimaadaan, kama sii warwarno. Dadka tallaalka qaatana runtii faahfaahintii xanuunkii oo xaalahaas iyo warwarkii community ahaana wuu yaraadaa. Waxaa kaloo inaga yaraanayaa dhibaatadii xanuunka ka imanaysay. Marka tallaalkan measleska waa tallaal 50 sano wax cusub maaha, wax dadka lagu tijaabinaya maaha. Waa wax inagu soo qaadanay oo waa tallaal 50 sano jiray. Tallaalka intaan la samaynin ka hor waa wax scientifically baaritaan aad badan lagu sameeyey. Weliba wax like clinical trial la yidhaha baa jira. Marka like clinical phases badan buu soo maray. Phase one dad yar baa kolka horese waa suurtagal ina xayawaan lagu eegay, ina dad tiro yar lagu eegay, la sii kordhiyey, dad meelaha kumayaala lagu eegay, oo lala socday inuu shaqaynayo, oo lala socday inay dhibaata ka imanayso. Marka taa la dhameeyey lafteeda dad dushaa lagala socdaa, waxaa la eegayaa maxaa dhibaato ka imanaysa.
Aad iyo aad.
Layskama odhanayo uun waxaasaa laga sheegay, gabadh baa saa tiri. So waxa runtii waa talaal safe ah.
Danna inoo ah inaan ciyaalkeena wanaagsan ilaalinayno aan siino.
Maadaama adigu aad ka shaqaysid isbitaal caruurta dhan loogu magac daray la yidhahdo Children Hospital, waa halkii centerkii caruurta ay joogeen, in waalidiintu markaad u sharaxdid cudurkan ama vaccinationkan oo ka hortaga ah ee jadeecada, maxay tahay marka waxyaalaha ay mataqaana ay dareensan yihiin waalidka ahaan Soomaalida markaa fiirisid?
No, runtii waxay ka warwarsan yihiin waxa la yidhi wuxuu saabeeyaa xanuunkan autismka la yidhaaho. Warwarkooga ugu weyn waa intaa.
Waa gartay.
Marka uu wuxuu dadku shaki ku geliyaan, runtii way adag tahay inaan shakigaa lagaa saaro.
Aad iyo aad.
Ya, 10kii sane ugu dambeeyey runtii xanuunkan tallaalkan Soomaalida aad bay u yareeyeen, laakiinse haddaad Soomaalida weydiisid waxay kugu odhanayaan muu yaraanin xanuunkii autism. So tallaalkii waa la yareeyey, laakiinse xanuunkii muu yaraanin. Marka waxay ka dhigan tahay wax laba shay oo isku xidhan maaha.
Autismkii muusan yaraanin. Waa gartay.
Talabaad, waxaan arkaa dad badan, like boqolaal ah, oo xanuunkan autism leh ayaan cliniga ku arkaa. Waxaan arkayaa badidoodu inayna soo qaadan talaalkan jadeecadaba ay soo qaadan.
Aad iyo aad.
So wuu igu odhan karaa qofku aniga, wuu igu odhan karaa maybe ilmahaygaa lagu mudo oo aamusay, laakiinse waxay wixii ishaan ku arkayaa way ka duwan tahay dan hadduu qofka kale uu kugu yidhaaho.
Aad uu yiri, wuu ii sheegay, hebel baa ii sheegay taasi.
So marka waxaan jecelnahay wax scientific ah oo kumayaal, even like millions qof waa talaal lasoo siiyey, la eegayo, dusha sare laga eegayo oo inuu safe yahay.
Aad iyo aad.
So taasaan anigu ku kalsoonahay.
Aad iyo aad. Aad baad umahadsan tahay. Ahamiyad intee in la eg ayay u leedahay waalidiintu? Marka waa ka hadalnay, laakiin caruurta inay talaalaan marka haddaan kugu labadiinaba waa ka jawaabi kartiin su-aashani. Dhinaca diinta oo kale, ahamiyad intee in la eg ayay u leedahay in caruurta waalidkood talaalka uu qaato ama talaalkan ay siiyaan ayagoo runtii aaminsan in cudurkan uu ku dhacaynin ama?
Mas-uuliyadda oo waalidka la siiyey oo caruurta oo inuu mas-uul u ka noqdo waxaa ku jirto waa inuu ilaaliyaa nafsadiisa, waa inuu ilaaliyaa, waa inuu ilaaliyaa maskaxdiisa, waa inuu ilaaliyaa mustaqbalkiisa, waa inuu ilaaliyaa waxbarashadiisa, waa inuu ilaaliyaa. Marka waxyaabaha kale maba iman karaan haddii nafsadda uusan ilaalin. Waxa waaye waajibka la saaray oo waalidka oo mataqaanaa cunuga oo dhankiisa ku saabsan waa in marka ugu horeysa nafsadiisa waa inuu ilaaliyaa, qaabka ay ku badbaadi lahayd mataqaana waa inuu ka shaqeeyaa. Marka haddii dhakhaatiirta ay yiraahdeen badbaadada caruurta waxay ku jirtaa in ay qaataan talaalkan, marka waa in waalidiinta ay dhageystaan dhakhaatiirta mataqaanaa hadalkooda iyo waanadooda waa inay dhageystaan, maadaama ay yihiin dadkii oo fieldigan oo mataqaanaa aqoonta u lahaa in ay raacaan. Marka waxayna noqonaysaa markaas iyagoo ka shaqeeyay danta caruurtooda. Laakiin hadday ka gaabiyaan, waxa waaye waxay ka gaabiyeen waajib la saaray oo diini ah ayay ka gaabiyeen.
Aad iyo aad. Doctor Edna, maxaa ku daraysaa?
May runtii aniga shaqadayda ahaan waxa waa aad bay u muhiim tahay inaan dadka kula taliyo, aan waalidka kula taliyo ilmihii wixii u danaa, ilmihii wixii u wanaagsan, caafimaadka u wanaagsan. Guud ahaan dhakhtaradoo dhan runtii waa ku waajib in haddii ay og yihiin wax dhibaato ah inay kuu sheegaan. So wax consent la yidhaha baa jira. Marka hadday iyagu ka warwarsan yihiin ama ay og yihiin there is, qof kaa qarinaya ma jiro kugu odhanaya, like waa kuu sheegi lahayn ilmahaagan waa haddaad tallaashid waa suurtagal in waxaas ku dhaco. Laakiinse runtii dadka aan la shaqeeyo, dhakhtarada aan la shaqeeyo, dhammaan runtii waxaan ku kalsoonahay inuu ilmaha uu u dan yahay, uu wax wanaagsan yahay aan qaadano, uu bulshada guud ahaan, bulsho ahaan Soomaali uu dan yahay, oo bulshada dhammaan ahaan, ama Soomaali ahaadan degan Minnesota oo kale ama degan waddanka Maraykanka oo dhan ama caalamka oo dhan degan, in wax wanaagsan ay tahay in tallaalada la qaato si loo ilaaliyo ammaanka caafimaadka ciyaalkeena.
Waa gartay. Waalidiintu runtii waswas badan baa ku jira oo sida adiguba aad sheegtay ay ka walwalsan yihiin inay mataqaanaa autismka ajnabi dad kaloo la degan baa ku nool meesha anigu aan degannahay. Isbitaalka keliya uma furna caruurta Soomaaliya, caruur fara badan oo kale oo kala duwan baa imaanaysa. Marka ma las dhihi karaa marka haddaad isba bardhigtaan ama ma u sheegi kartaan maxay tahay idinku keliya idinku kobay, dadkan kaleba way qaataan cudurkaana way ka badbaadaan? Marka markii idinku aad baarteen doctor ahaan, ma aragteen waxyaalaha ay ka cabanayaan marka?
Runtii horta waa su-aal wanaagsan weeyi. Maxaa keenay in Uu Soomaaliyo keliya uu u saameeyo ee uuna like wax side effect ama wax dhibaata una u keenaynin dad badan oo dadka cade waddanka nala nool?
Soomaali keliya.
Runtii dhammaan kuma odhan karo, laakiinse badidoodu runtii way qaataan. Waxa aad bay u jecel yihiin weliba kolkay ciyaalka keenaan inay talaalka qaataan. Oo maalin dhaweyd oday meelahaas wuxuu keenay ilmo uu awow yahay. Marka wuxuu yidhi ilmaha ka yaruursanaa talaalka. Marka wuxuu ku yidhi, haddaad og tahay xanuunadani say noo soo saameeyeen waagan yarayn, ma maad ha kamaad gabateen.
Aad iyo aad.
So marka runtii waa dad
Calaamad baa loo yeeri jiray Soomaalida markii halkaa laga talaa lambar waxaad shilin, calaamad weyn bay ahaan jirtay oo qofka korkaa laga arki jiray. Waa gartay.
May runtii, so runtii dadkan kale nala nool runtii kama warwarsana. Oo way jirtaa dad iyaga laftooda, laakiin waxaan warwarkani wax Soomaalideena ku badan.
Aad iyo
wax ku badan. Mana runtii mana aragno inta cliniga inta dadka weliba haddaan idhaaho wax runa maaha, laakiinse haddaan u fiirsado waa suurtagal dadka talaalka soo qaata inay kaga yar yihiin xanuunka, laakiinse waxaan kugu odhan kara maaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Isku laba shay oo isku xidhan inayna ahayn bay ila tahay.
Ma isku xirna marka waa la dhihi karnaa. Waa gartay. Dabcan aad bay u fahmi karaan maanta maadaama takhtar una la joogo arrimahan ay isku xireen inaysan isku xirneen talaalkan iyo mataqaana cudurkan kale autismka iyo aysan isku xirneen. Waa gartay. Waxaa jira, Sheekh Yuusuf, markii ay timaado tala bixin ama tala qaadasho ku saabsan arrimaha caafimaadka, yaa laga qaadan karaa? Dhinaca diinta miyaa laga qaadan karaa mise takhaatiirtii baa laga qaadan? Talada yaa laga qaadan karaa markaa is leedahay marka bulshada?
Talada waxaa laga qaadanayaa dadka aqoonta u leh.
Waa gartay.
Allah wuxuu yidhi kitaabka Qur-aanka dhexdiisa, wuxuu ku yidhi: "Fas'aluu ahla dhikri." Ahla dhikrigaasi waxa waaye dadka aqoonta leh. Yacni majaal kastaba dadaa aqoon u leh. Diin haddii la yidhaahdo, dadaan aqoon u leh. Caafimaadka dadaa aqoon u leh. Ma taqaannaa dhismaha dadaa aqoon u leh. Nin walba yani fiildiyada oo lagu takhasuso way badan yihiin, laakiin waxaa wanaagsan qof walbo meeshuu wax ka bartay uu ka yaqaano in uu ka jawaabo. Marka wadaadka diiniga ah isaga wuxuu leeyahay towciyo guud ahaaneed, dadka inay isdaweeyaan, dadka inay caafimaadka ku dadaalaan, taa ayuu leeyahay bis. Laakiin ma laha mataqaana cudur inuu isaga faahfaahiya ma laha. Qofka oo talada la weydiinayo markay cudur ay timaado, isdaweyn markay timaado, waa dhakhtarka, dadka bartay oo fieldiga ku mashquulsan weeye. Marka tan labaad waxaa sharcigeena Islaamka qaabku u shaqeeya waxaa ka mid ah oo markii shaki yaqiin. Shakiga waa mala waaye, yaqiin waa wax oo yaqiin qofka keliya iskama gaaro. Waxaa lagu gaaraa yaqiinta baarid fara badanaa lagu gaaraa. Waa researchiga ay suubiyaan dadka culummada ah oo wixii hubiyo ma taqaannaa siday wax u dhacayaan, waxaan dhicitaankiisi maxaa u sabab ah. Baaritaan badan ayay suubiyaan, markaas ayay yaqiinta sidaasaa lagu gaaraa. Laakiin qof iska fadhiya yaqiin ma gaaro. Marka shaki iyo yaqiin hadday kulmaan, yaa la hormariyaa sharciga Islaamka? Yaqiintaa la hormariyaa. Ina adanna laa yuqni min alxaqi shay-an. Marka waxyaabahaas oo dhan anagoo og, haddana waxaad arkaysaa dadkii ama kitaabkii Qur-aanka kama warqabaan ama maba fahamsana, waxaas oo dhan ma soo hadal qaadaan. Shaki dad mataqaana hadal oo afka lagu gurguuriyey laakiin aan cilmi ku dhisnayn ayay mataqaana dadkii ay qaadanayaan. Wixii cilmiga iyo yaqiinta iyo baaritaanka ku dhisnaydna way ka tegayaan. Yacni haddii dadka qof waqtigaa nool markii arrintaasoo kale loo soo bandhigo, qofku muxuu ku tilmaami karaa? Yani wuxuu ku tilmaami karaa qof aan caqli lahayn, qof aan casriga la socon, qof aan dhismin, aan waxba baranin, sidaasoo kale ayuu la mid noqonaya. Marka yaa waxa laga qaataa? Waxaa laga qaadanayaa qofkii wax bartay. Maanta gurigaada hadduu dumi rabo, qof aanan ma taqaannaa soo baranin engineering oo sida guri loo dhisa aan garanayn, ma ninkaas maa kala tashanaysa? Maya. Laakiin ninkii dhismaha yaqaanay oo guryaha dhisay, ninkaasaa kala tashanaysa. Haddii caafimaad uu yimaadana, waxaa kala tashanaysaa ninka ku takhasusay oo fieldigaas yaqaano oo bartay ku dhex jiro, ninkaasaa kala tashanaysaa. Marka waxa waaye sharci ahaan Ilaahay wuxuu nagu hanuuniyey dariiqii saxda ahayd. Marka diinkeena Islaamka inaan u laabano, diinkeena Islaamka inaan barano, haddii diinkeena Islaamka aan fahamno waddada saxda ahayd ma taqaannaa oo nafteena iyo maalkeena iyo caqligeena iyo nasabkeena iyo cirdigeena ay ku badbaadi lahaayeen, diinta way caddaysay. Marka Qofka wuu garanaya xaqii iyo baatilkii, wahadaynaahu najdayn. Marka dariiqii saxda ahaa oo mataqaana waa u cadaynay insaanka, dariiqii qaldanaana waa u cadaynay. Marka khiyaarka isagaan siinay, isagaa la siiyey. Marka tan uu ku imtixaaman yahay insaanka waa tan meesha uu dooranayo, meesha saxda muu doortay ama meesha qaladka. Talaabo kasta uu qaadana waa lagula xisaabtamaya.
Aad iyo aad. Waa gartay, aad baad umahadsan tahay. Doctor, maxay tahay waajibaadka ka saaran waalidiinta inay caruurtooda ay ka ilaaliyaan ama ilaaliyaan xagga caafimaadka u ilaaliyaan?
Runtii waa waalid ahaan aniguba ilmo yar baan u waalid ahay.
Waalid Waa gartay.
Marka waxaan u arkaa inuu sidii aan u ilaalin lahaa, like caafimaadkiisa u ilaalin lahaa, la tashan lahaa dadkii igula talin lahaa wixii saxa. Marka waalid ahaan anigu waxaan isku arkayaa inay aniga igu waajib tahay in ilmahayga aan wixii dhibaato u keenaya ama jadeeca ahaato inaan ka talaalo. Aniga saasaan u arkayaa. Dhakhtar ahaana waxaan u arkayaa inay igu waajib tahay inaan dadkii kula taliyo wixii caafimaadka ah intii aan garanayo. Haddii aan wax ka war ogahay inuu wax dhibaato ka imanaysana, igu waajib bay tahay inaan dadkii u sheego. Marka runtii waxaan kula talin lahaa waalidiinta in wixii wanaag sidii wanaagsan ilmaheena caafimaadkooga la ilaaliyo, ilmaheena talaalka la siiyo, bulshadeennana aan ilaashano. Saasaan kula talin lahaa.
Aad iyo aad. Sheekh Yuusuf, marka waajibka waalidka saaran xag diiniyan markii laga fiiriyo dhanka caafimaadka cunugiisa ilaalinta xaggeeda, diinta waajibka ka saaran maxay tahay marka?
Waxaan taabtay hadaayo axkaamta inay shan ay ku socoto: waajib iyo xaraam iyo shay mataqaanaa oo sunno ah iyo shay makruuh ah iyo shay mubaax ah. Marka markay timaado dhinaca caafimaadka, markay timaado weliba khaasatan xilliyada aafada ay socoto, waxaa waajib ah talada dhakhaatiirta ay bixinayaan waalidka inuu qaato, maadaama naf insaan la badbaadinayo. Ilaan aayaddii Qur'aanka aan akhrinay: man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica. Aayadda waxayna tusinaysaa mataqaanaa qofkii naf dilo. Marka dilka anaga waxaan sheegnay keliya ma aha qofka inuu midi qaato ama wax uu ku dhufto uu dilo keliya ma aha, xataa asbaabtii oo nolosheeda mataqaana ay ku suurtagali lahayd haddaad dayacdid, waa dishay qofkaasi.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu la mid yahay qofkii hal naf dayaco oo dilo, isagoo akoonka dadka saaran oo dhan isagoo dilay, ilaan xurm uma hayo.
Aad iyo
Ninkii nooleeyana wuxuu la mid yahay hal naf qofkii badbaadiyo oo nooleeyo, sababtii ay ku noolaan lahayd mataqaanaa diyaariyo oo u hagaajiyo, wuxuu la mid yahay adduunka dadka saaran oo dhan asagoo nooleeyay. Marka xilliyada aafadaas ay socoto oo dadkii culummada ahaa oo majaalkan ku takhasusayna ayna caddeeyaan oo yidhaahdaan nafta waxyaabaha lagu badbaadin karo waxaa ka mid ah sida waalidka waxaa waajib ku ah diiniyan, sunna waaye, mubaax waaye, waa la subin karaa maaha, waajib waxaa ku ah dariiqada mataqaanaa culummada ay caddeeyeen. Culummada waxaan ka wadaa culummada diinta ma aha dadka siday u fahmayaan. Culummada waxaa waa majaalkaasi dadka ku dhex jira oo ka shaqeeya, tilmaamta ay bixiyeen in mataqaanaa ay qaataan oo ay raacaan waajib diin ayay ku noqonaysaa, si caruurtaasi naftooda loo badbaadiyo oo iyaga naftooda dhibaato aysan isu keenin, dadka kalena dhibaato aysan soo gaarsiinin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad umahadsantihiin. Gabagabada iyo gunaanadka ayaanu soo gaarnay. Waad saad sheegteen, waad ka hadasheen faa'iidada ay leedahay in maaragtay dadkii laga wacyigeliyo. Talada ku aadan waalidka maanta aad siin lahayd adoo TV-ga daawanaya, doctor, TV-ga adoo fiirinaya.
Runtii waxaan dhammaan idinkula talin lahaa in dhakhtarka ciyaalka la tashada. Waxaad u geyn kartiin hadday ka maqan yihiin tallaalo kale, waad ka wareysan kartiin. Waxaad ka wareysan kartiin maxaa faa'iido ka iman kartaa, maxaa dhibaato ka iman kartaa. Marka runtii waxaan idinkula dardaari lahaa intii aad awoodi kartiin in ilmaha aad talaashiin, in la iska ilaaliyo shakiga dadka kale aan gelinayno. So waxaynanu hubin yaynanu ku odhananin dadka kale, aynanu ka sheeg sheegin tallaaladii iyo xaalahaasi. Hadallada yara fudfudi runtii dhibaato ayay u keeni karaan ciyaaladeena iyo bulshadeena dhammaan ahaan.
Sheekh Yuusuf, xagga diinta fariinta ku aadan waalidiinta aad u jeedinay adiguna.
Waxaa waajib ku ah inay mataqaanaa inay ilaaliyaan caruurtooda, maslaxadooda inay ilaaliyaan.
Caruurta maslaxadooda waxaa ka mid ah inay caruurta nafsadooda ay ilaaliyaan, maxaa yeelay cudurkan hadda socda ee faafa wuxuu saameyn, wuxuu gaarsiin karaa caruurta inay nafsadooda ay waayaan ama kale inay bukaan socota ay noqdaan oo sariirta ay saarnaadaan. Marka talada ay dhakhaatiirta ay bixinayaan in ay qaataan ayaa waalidiinta waajib ku ah, weliba khaasatan xilliyada aafada ay socoto. Xilliyada aafada aysan jirin waxaa laga yaabaa in lagu yiraahdo waxa fiican in mataqaanaa talaalka la qaato, laakiin xilliga aafada ay jirto waxa waaye waxaa waajib ah inay qaataan, maxaa yeelay taa waxaa looga mataqaan looga hortagayaa in nafsadooda dhibaato ay soo gaarto, dadka kalena inay dhibaateeyaan. Xadiidka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa: "Laa darara walaa diraara fi lislaam." Mataqaanaa dhib ma jiro qofka inuu isaga isdhibo, mataqaanaa sharci islaamka kuma banaana inuu qof kalena uu dhibo oo dhibkiisa dad kale uu gaarsiiyo ma banaana. Marka qofka haddii uu talaalka uusan haysan, isagaa cudurkii qaadi karo, isaga wuu isdhibaataynayaa, dadkii kalena dhibaato ayuu gaarsiinayaa. Marka saa darteed xadiidka wax ku cad sidaan oo xaaladan oo kale inuu qofka isdayaco oo mataqaana uusan talooyinka la siinayo uusan qaadanin inay xaraam ay noqonayso. Marka qaadashada waa waajib, ka tegitaankana waa xaaraam, marka maadaama naf insaan la badbaadinayo.
Waagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynayna toddobaadkan barnaamijkeena, wuxuuna ku saabsanaa ka hortaga cudurka jadeecada. Haddaba maxay tahay waalidiinta laga doonaya waswaska? Takhaatiirtii waad aragteen, takhtarkii waraysigiisa, iyo weliba dhinaca diintana waad ujeedeen Sheekh Yuusuf iyo Sheekh Cabdi, amin Doctor Cabdi aan yidhaahde. In waa muhiim in aan wada qaadano waswaaska, ha laska daayo. Taladaas ayaan soo jeedinayaa aniga ahaan, Liibaan ahaan, ha la qaato, waayo haddii aadan qaadan waxaa laga yaabaa in hodhow toole oo mataqaanaa cudurkan uu yimaado aadan dareemin oo cunugiina u dhinto ama dadka kalena sida sheekhaba uu sheegay aad ma aragtay dhibaato u geysatid. Haddaba waxaan leeyahay halala socdo, wixii talo iyo tusaalin takhaatiirta hala weydiiyo, culimadana ha laga faa'iidaysto, ha laga weydiiyo. Laakiin qof bani aadan kale oo aqoon aan lahayn hadduu wax kuu sheego ha dhegaysanin, adoon dhegaysan takhtarkaaga iyo wadaadka masaajidka oo dhinaca diinta labadaba aad bay ugu fiicanta inaa wadaajitid. Tan iyo kulantideena dambe oo xiise leh, waxaa barnaamijka igala qayb galay Sheekh Yuusuf iyo Doctor Cabdi. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi